Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xodo TV. Waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena qodobada ugu horeeya. Sidii aada warka ku haysaan, waxaa maalintii shalay la xidhay Suldaan Qabile oo ka tirsan bahda dhaqanka beesha Subeer Awal. Markii aan baadhay ee aan ka daba tegey arrinta uu xidhan yahay Suldaan Qabile, waxaa laga wadi waayey hal qodob. Halkaa qodob waxaa laygu yidhi Suldaan Qabile xadhiggiisa waxaa lagu raali gelinayaa Puntland. Oo Puntland maxay naga dhexeeyey? Miyaanu nimankii aynu ogeyn wixii Gooja Cadday nagu dhex maray aan hayn? Miyaanay ogeyn libta ugu weyn ee maanta Deni uu sheegtaa inay tahay anigaa Laascaanood Somaliland ka saaray? Which is true, waxna way ka jiraan, waayo hubka iyo saanadda iyo taageerada iyo hiilka ugu weyni halkuu ka yimi waynu ogeyn. Oo weliba dee ma ahayn hiil qabiiliya buu ahaa oo toos ah oo miidiyaha laga sheegayay, oo maalin kasta la lahaa reer hebel iyo Siwaaqroon iyo Awrtable iyo waxaynaan garanayn ayaa maalin kasta intay miidiyaha soo istaagaan lahaa waanu nimi oo maantaan dhulkaygii sidanaa. Saadka dardarta iyo shidaalka ku shubtay dagaalkii ka dhacay Jacdana taasuu ahaa. Waa caadi, dadku waa islaayaan. Miyay jirtaa meel rasmi aynu ku heshiinay oo ay arrinteena erge uga noqdeen oo ay maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan ay yidhaahdeen ergaanu ka noqonaynaa, waa idinku sii daynaynaa? Miyay jirtaa? Waa maya. Nimankaasi magac qabiilo huwan leehday ku dagaalameen, tibay maanta ku taagan yihiin. Arrintii waxaa laga wadi waayey markii aan dabagal rasmiya ku samaynay in ninkaa lagu xidhay erey uu Puntland ka yidhi oo yidhi dee Puntland cadowgeynay ahayda, goormaynu heshiinay? Bal qodobka lagu xidhay iyo hadalka lagu xidhay aan in yar idin xasuusiyo, idin maqashiiyo, bal ila eega.
Puntland waa Soomaaliya, waa cadowgeena ugu weyn ee aynu leenahay. Waa ogeedeen wixii ka dhacay gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood, wixii dhibaato ka dhacday in iyagu geysteen 90%. Hiil deegaan iyo Siwaaqroon iyo Jibirjaan iyo waxaynaan garanayn iyo shidaalkii baxayey, rasaastii baxayey, wixii dhacayeyba raggii geysanayey waa la ogyahay inay tahay Puntland, Puntland inay tahay.
Waayahay, waad aragtaan, ninkaasi wuxuu sheegay dee waxa weeye Puntland cadaawad bay naga dhexaysay, wixiina dhex maray waynu ogeyn, goormaynu heshiinay? Waana su-aal furan oo qof kasta oo reer Somaliland isweydiin karo. Haddaba maanta waxaan idin hayaa muuqaal kale oo xildhibaanadii baarlamanka Puntland la weydiiyey: miyaad taageersan tihiin gooniisutaagga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland? Iyagoo le maya, maya, meeshaa waxba kama jiraan, ee dadka arrintaa u dabaaldegay way khaldan yihiin, annagu arrin waxaan u aragnaa dadka reer Somaliland gooni goosad oo qadiyadeeniba ka soo ka dhigaya waxaan waxba ka jirin iyo habaan mansuura. Bal nimanka uu maanta u xidhan yahay Suldaan Qabiile ee lagu raali gelinayo, su-aalihii baarlamanka maanta Puntland markii lagu weydiiyey wixii ay ku jawaabeen iyagana ila daawada.
Siyaasadda Puntland ma waxay ku qotontaa in Somaliland aan ku taageero gooni usugoosadka?
Inaanan la taageereyn ama aanan la taageeri karin goonigoosadka Soomaalida Somaliland ay ka goosanayso Soomaaliya.
Anugu hal su-aal baan waxaan weydiinayaa baarlamaanka. Su-aashaasi waxay tahay, asbuuca kan waxaa ka jiray Somaliland inay u dabaaldegaysay sanad guuradoodii gooni ugoosadka. Marka waxaa dhacday in meelo Puntland ka mid ah oo weliba gobolka Lugaala looga dabaaldegay. Marka siyaasadda Puntland ma waxay ku qotontaa in Somaliland aan ku taageero gooni usugoosadka?
Dagii gaar ahaan gobolka Nugaal lagu sameeyo oo Somaliland, runtii annagu horta Somaliland horta waa dad Soomaaliyeed weeye, waana dal Soomaaliyeed saanu aaminsannahay. Haddaan dhaadhaco arrinta dabaaldega, waxaan u malaynayaa Eyl naftigeeda in laga sameeyey sidaanu maqashoonnahay. Bal taas adiga horta nooga jawaabi doono. Eyl maanaan joogin markii laga sameynayey. Magaalada Garowana waa ognahay oo waa maqashoonnahay. Waxaan qabaa inaanan la taageereyn ama aanan la taageeri karin goonigoosadka Soomaalida Somaliland ay ka goosanayso Soomaaliya.
Labadaa muuqaalba si wacan baad ila daawateen, arrintuna waa idin kale, waa idin muuqata. Haddaba maanta waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Case, suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Suldaanku waa dadka aan ugu jeclay horta warbaahinta markay ka hadlaan inaan dhegeysto, waayo hadalkiisa wuxuu ku kabaa aqoon. Salaadiintii aynu naqaanay ee dee miyigun kasoo geli jirtay cimaamadda la saari jiray un maaha. Suldaankana waa suldaan ilbaxoo magaalo ku koray, waana suldaanka aan arkay ee aqoontiisu digrii tahay, digrii gaadhsiisan tahay, ee saldanada iyo bahda dhaqanka Somaliland ku jira. Suldaanku si qodobaysan oo wanaagsan ayuu uga hadlay. Digniintii iyo dardaarwelintii ugu weyneydna wuxuu diray xukuumadda maanta joogta. Qodobada uu suldaanku ka hadlay iyo xadhigga arrintaa Qabile iyo muwaadiniin kaloo weliba deegaankiisa kasoo jeeda oo inoo sheegay inay xidhan yihiin, bal qaabka uu uga hadlay iyana ila daawada.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay suldaanka xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan waa in loogu soo celiyaa. Waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa arrin fool xun. Mas-uuliyiin fara badan, mudane madaxweyne, oo raggaa aad xililka u dhiibataya ayaan qarsan oo goob walba iyo geed walba iyo golo walba kale dadka deegaanadaasi dowladnimaday jecel yihiin oo tallaabo kastoo aynu ku qaadno ka falcelin maayaan. Waxaan leeyahay talada noocaasina waxay noqonaysaa tu aan la mahadinoy ummaddu isku seegto. Waxaa jira shan inan oo kale oo iyaguna deegaanka aan odayga u ahay ka mid ah oo xidhan muddo 10 maalmoodaba. Wixii shalay kula qalloocnaa maanta yaanay kula toosnaanin. Waxaan ku xasuusin lahaa, mudane madaxweyne, wakhtigii aad ku jirtay halganka ololaha doorashada waxaad ugu jeclayd in la ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku leeyihi. Waxaad ugu necbayd ood mar walba ka hadli jirtay haddii xisbigaaga cid ka mid ay soo gaadho xadhig lagula kaco mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Bishii Ogost 11-keedii waxaa dhacday dhacdo runtii ficil ah oo qarankeenna iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dowladnimada iyo midnimada ummadda reer Somalilandba halis gelisay, taasoo ka timid xisbigaaga iyo taageerayaashaada iyo inta aad talada wadaagtaan. Waa dhacdadii Buurta Gacan Libaax. Mudane madaxweyne, xadhiggu xal ma aha, caburin iyo xoog la isu sheegtana waxa inagaga filan Afrika raggii ugu xoogga waaweynaa ee Maxamed Siyaad Barre lahaa, ee Mingiste lahaa, ee Iidi Amiin lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mahadsantihiin saxaafadda, waana salaamantihiin. Aniga maanta idiin yeedhay laba kelmadood oo runtii aad iyo aad u kokooban baan halkan ka odhan doonaa. Xadhigga Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabile, oo shalay 23 lagu qabtay magaalada tan Hargeysa, xafiiska CID dana ku xidhan oo aan saaka ugu tegey. Qodobka aan ka hadlayaa waa kaawiye ee koowaad. Awalan horta waa cambaaraynayaa xadhigga suldaanku, qaabka loo qabtay iyo isaga oo aan qaanuunkii dalka wax allayaalo wuxuu u dhimay aanay jirin, dhib uu geystay oo faldambiyeedahoo lagu qabtayna aanay jirin. Xadhigga nooca loo qabtay iyo inta ciidan goobtaa la isugu geeyey lagu qabanayey iyo sida loo handaday, runtii arrin aad iyo aad u fool xun oo qaran ahaan aan inoo qurux badnay weeye. Xorriyatul qowlkana, mudane madaxweyne, waxaa damaanad qaaday dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee ka farcanta ee dalka u yaalla. Waxaan ku xasuusin lahaa, mudane madaxweyne, wakhtigii aad ku jirtay halganka ololaha doorashada waxaad ugu jeclayd in la ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku leeyihi. Waxaad ugu necbayd ood mar walba ka hadli jirtay haddii xisbigaaga cid ka mid ay soo gaadho xadhig lagula kaco mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo meel walba aad uga hadli jirtay. Labadiiba waxaad mooddaa iminka inta xilka iyo talada guud ee qaranka aad qabatay inay xadhkaha goosteen oo xadhiggiina badan yahay. Run ahaantii xorriyatul qowlkiina in badan, in badan, in badan aan la tixgelinayn. Aad iyo aad baan runtii suldaanka xadhiggiisa qaabka loo qabtay iyo in la xidho isagoo dunuub maanta aanu ognahay oo uu galay aanay jirin, labadaba waa cambaaraynaynaa. Mudane madaxweyne, xadhiggu xal ma aha, caburin iyo xoog la isu sheegtana waxa inagaga filan Afrika raggii ugu xoogga waaweynaa ee Maxamed Siyaad Barre lahaa, ee Mingiste lahaa, ee Iidi Amiin lahaa.
Ee nin waliba intaasoo kun oo askari oo keligii ka amar qaata uu haystay, maxsuulkeedii iyo natiijadii ka dhalatay caburintii iyo cagajuglayntii iyo handadaaddii waynu ognahay. Waddadaasi waddo aan khayr lahayn oo ummaduhu ay ku burburaan weeye. Waa ka digaynaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suldaanka waa in xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiya. In yar haddii aan halkaa taariikhda dib ugu noqdo, tii qowlkii aa odhan jirteen ayuun baan mudane madaxweyne halkaa taabtay. Tu kale oo ficilah ayaan in yar halkaa iyadana maanta wax ka xusaya. Ilaahay naxariista jannaha ha ka waraabiya Xaaji Aadan Afqalooc wuxuu yidhi tu kaleoo ka daran baa jirtay, taana balan sheego. 2023-kii bishii Ogost 11-keedii waxaa dhacday dhacdo runtii ficilah oo qarankeenna iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dowladnimada iyo midnimada ummadda reer Somalilandba halis gelisay, taasoo ka timid xisbigaaga iyo taageerayaashaada iyo inta aad talada wadaagtaan. Waa dhacdadii Buurta Gacan Libaax. Madaxweynihii maalintaa joogay dembiga intaa la egatiyo uu dhacay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, wuxuu yidhi Gaariye marbaa adoo wax ka gows qabsaday, marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud murgacan. Waxa uu qaato aanu tallaabo qaadin oo iska daa qof loo ciqaabay, cid maxkamad loo horgeeya, aan qof loo xidhin dhacdadii intaa la egayd ee dhiigga askarteena la daadiyey. Waxyaabaha noocaas oo kale ah baynu ka soo dabaalanay. Wuxuu madaxweynahaasi maalintaa xilka kugu wareejiyey uu u liqay qallooca iyo gefka iyo qaranduulisnimadii intaa la egayd in midnimada ummadda reer Somaliland iyo bulshadeennu ay isjiidato oo ay iswadato. Xogagaal baan ahay, innaga oo qaranku weliba dagaal ku jiro, inaan la odhan gundahoodii bay ka bilaabantay ayaa gefka intaa la eg u liqay. Adiguna mudane madaxweyne, nin suldaana oo xasaanad leh oo ra'yigiisa cabbiray oo aan dhib geysan, in arrimo noocaas oo kale oo weliba markii labaad ay ku dhacda ah, wax alle wax laga dheefayaa ma jirto. Mas'uuliyiinta xilalka ku haya ee aad magacaabatay ee ku haliilaya xadhiggana waxaan leeyahay war tallaabadaas nina mahadin maayo, dib ha looga noqdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay suldaanka xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan waa in loogu soo celiyaa. Waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa arrin fool xun oo qaran ahaana inagu fool xun, muwaadinkana in xaqiisa, xuquuqdiisa dastuuriga ee aasaasiga iyo xorriyatul qowlka in lagu xadgudbaana runtii aanay habboonayn, danna aanay ugu jirin qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloo mudane madaxweyne ku leeyahay, dalku waa dalkii shalayto aad lahayd ha la ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Dadku waa dadkii, dastuurku waa dastuurkii. Wixii shalay kula qalloocnaa maanta yaanay kula toosnaanin. Suldaankaasina xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Bulshada ummadda reer Somaliland iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeedana, tii oo qaabkaynu ololihii ku gallay iyo ummadda reer Somaliland sidii ay u qaybsanayd aynu garanayno. Madaxweyne, mas'uuliyadda ku saarani midnimada ummaddaa inaad ka shaqayso oo xadhiggaasi iyo kala qaybintaa iyo waxyaabaha dhacaya ee maanta socda in laga waantoobo oo mas'uuliyiintaada mid kasta oo ku kacana aad tallaabo cad ka qaado ayaa loo baahan yahay. Mas'uuliyiin fara badan, mudane madaxweyne, oo ragga aad xililka u dhiibatay ah ayaan qarsan oo goob walba iyo geed walba iyo golo walba ka leh dadka deegaanadaasi dowladnimaday jecel yihiin oo tallaabo kastoo aynu ku qaadno ka falcelin maayaan. Waxaan leeyahay talada noocaasina waxay noqonaysaa tu aan la mahadinoy ummaddu isku seegto haddii ay sii socoto. Suldaankana xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Ummadda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeedana inaad ka shaqayso madaxweyne, mas'uuliyad iyo xil baa kaa saaran, ilaahayna wuu kaala xisaabtami doonaa. Suldaankaasina xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo. Qodobka labaad ee aan raacinaya, waxaa jira shan inan oo kale oo iyaguna deegaanka aan odayga u ahay ka mid ah oo xidhan muddo 10 maalmoodaba oo qaarkood la rumaangareeyey oo xabsiga loo gudbiyey. Iyagana waxaan leeyahay cid ay duunyo ka dhaceen oo aanu ognahayna ma jirto, dhiig ay daadiyeenna ma jirto, dab ay meel sudheenna ma jiro. Waxaanu leenahay iyaguna waa muwaadiniin xaq leh ee xorriyaddoodii iyagana ha loo soo celiyo. Xadhig waxba tari maayo, weliba aaga gaara lagu birtilmaamsadaa ummaddu way kala qaybinaysaa, waxay abuuraysaa tashuush iyo kala fogaansho shacbiga reer Somaliland oo runtii mid ah oo wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan runtii wada ilaashanaya.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, xanafihii hore iyo xadaafiirtii hore iyo waxa hore aan ka soo sheekeeyey, tallaabooyinka xukuumaddaada aad garwadeenka ka tahay ay qaadaysaa yaanay dib inoogu celin. Markaa dhammaan muwaadiniinta xidhan, shantaa dambe iyo suldaankaa shalay la xidhayba, waa in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyaa. Saxaafaddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacbiga Somalilandna waa salaamayaa. Yowm alcarafa oo berrita ana waxaan u rajeynaya dembi dhaaf dhammaanteenba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.